Caafimaadka, duulista iyo hawada, agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, wasiirka oo nagala joogo, agaasimaha qorsheynta Cabdirasaaq Salmo oo ah abaabulidda inta NGO kheyr Allaha siiye ka shaqeysa arrimaha socialka oo maanta nala joogta, ururada bulshada, PUNSA iyo Bayaan iyo intaan ka arkay, inta kalena iga raalli ahaada, marti sharafka halkan laga casumay, miidiyada, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta halka kan casumaadda ay ahayd in laga hadlo sida uu sheegayo Mental Health Awareness Day oo ah dadka yaryarka ah. Mental health haddii la yiraaho in layska wacyigeliyo, dadka markiiba waxay kusoo boodaan inay u fahmaan dad waashoo maryaha tuurtay. Dadka inta badan hadda intaan arkayno, qof walba mental health issue majoritygooda waa qabaan, ninbo intay ay la eg tahay haba ugu tagtee. Marka markii mental health la leeyahay, waa qof isla hadlaya, xoogaa wax murugaystay, xoogaa wax dhibsaday, xoogaa wax uu qaban waayey, uu xallin waayey, Ilaahay ka hor keenay, taas oo hadduu caawinaad helana uu ka bixi karayo. Hadday ku qamiirto ama waxba qof u caawina ama dad daryeela ama dad wacyigeliya ama wuxuu rabay u iftiimiya hadduu waayana, ay jirada kusii cuslaanayso. Waxaa ka mid a marka waxyaalaha ay dadka yaryar iskala hadlaan ama qoysaska, dhinaca dhaqaalaha, economical, dhinaca socialka, dhinaca gabdhaha haddii la fiiriyo, tacadiyada ku dhaca, ha ahaado GBV-ga ama gender based violence, dhinaca gabdhaha yaryarka ah oo iyagun filaynin intii la qasbo FGM ama gudniinka oo maxaa la yidhaahaa dhibaatada weyn u geysta, noloshooda baabi'iya, ay ku dhammaadaan lagu sameeyo oo trauma geliya, dhinaca gabadhii oo yar 10 ilaa 11 iyadoo jirta loo guuriyo qof aysan rabin, iyadoo markaa aan qoys diyaar u ahayn, dhinaca carruurta intay guryahoodii ka waayeen mar iskool ay tagaan, wax ay cunaan, daryeel kale iska haajira. Intaasoo dhan waa waxyaalaha ku ridi kara dadka yaryarka ah ee maskaxdooda inay dhaqdhaqaaqdo, isla hadlaan, dhibaatada ay xallin waayaan. Tusaale yar haddaan ka soo qaadano, cunuga cunuga kale dariska la-ah ama hooyada hooyada kale dariska la-ah hadday u awoodi weyso carruurteeda inay iskool tagaan, maadaama iskoolaadkeena ay lacag noqdeen, Ilaahay ha naga saareen, habartii waa isla hadlaysaa, cunugiina wuxuu arkayaa cunugii lafaca ahaa subax walba loo qubaynayo, loo labisayo, buugag qaadanayo, iskoolkii tagayo. Midda kale, intii iskoolka isla tagtay oo iyagii noqonaya group isla sheekaysanayo, isagina lala faquuqayo. Cunuga wuxuu ku fakerayaa muddo yar gudahood inuu ka haajiro zoonahaas oo dhan. Marka mar walba wasaaradda waxay haweenka waxay ku dadaashaa, maadaama mandatekooda ugu weyn ay kala shaqayso wasaaradaha oo dhan uu yahay dhinaca haweenka iyo carruurta, sidii ay u heli lahayd dhibaatada gunta ah oo dhalinaysa dhibaatooyinka markaas taagan, ay ka mid tahay tan gasha maskaxda. Waxaa ku soo batay sanadkii ugu dambeysay wasaaradda ciyaal yar yara oo iska socda, dacas aan qabin, waxba aan wadan, sahay aan wadan, iska haajiraya. Waxaan sameynay guryo carruurta shan ah oo kala baahsan, ku yaalla Gaalkacyo, ku yaalla Buuhoodle, ku yaalla Boocame, ku yaalla Garowe, ku yaalla Boosaaso, in carruurta lagu la keeno, Ay halkaa bal xoogaa ay ku degaan, wareerkii iyo wixii uu ka bo'o, aratir la siiyo, raashin la siiyo, psychosocial loo sameeyo, social workersna ay arrimahooda gacanta ku qabtaan. Hadda waxaa laga dhawaajiyey in social workers aysan Puntland qabin jaamacadaheeda. Waa run, waa jiri jirtay, laakiin waxaa farxad leh aan idinla qaybsanayaa, Cabdirasaaq Dheerena waa ujeedaa, BSU iyo EAU in aan ka sameynay, annagoo la kaashanayna labada jaamacadood iyo UNICEF, in la soo dejiyey markii ugu horreysay curriculum loo sameeyey jaamacadaha oo social workerska ah. Marka labaad, waxaan ka dhameynay UNICEF inay naga caawinto 40 iyo 40, 80 social worker inay bixiso feegooda, ay directly ku shubto jaamacadaha, ay ku dhigtaan lacag la'aan. Waxaan kaloo aan jaamacadaha shalay ay qaaday imtixaanaadkii iyaga ay u madax bannaan yihiin oo 80 social worker jawaabtiina aan ka sugaynay intii ku baastay, kadibna ay imtixaanka ay ku bilaabi doonaan duruustii. Hal sano gudaheed Puntland waxay yeelan doontaa, haddaysan dayacin scholarshipkooda, 80-kaas 80 social worker oo certificate wata inay usoo baxaan. Hase yeeshee 4 sano la ballan qaaday bachelor oo social worker in loo dhameeyo hadday xagsadaan booskooda. Taa waxay caawinaysaa in mental health issue-gan, ama dadka yaryar ha ahaado ama dadka waaweyn ha ahaado, ay ka caawinaan social workeradaas iyo psychosocial workers. Iyagaa sii qaadan kara in yaroo training ah oo markay ka baxaan jaamacadaha laftirkoodaana siin kara, ay ku caawinaan dadka. Walaalayaal, waxaad ogaataan, qofka markay dhibaato ku dhacdo wuxuu u baahan yahay qofka ugu dhow inuu la sheekaysto. Haddaad aragtaan qof is dhinac dhinac iska dhigaya, inaad ka warqabtaan reerka dhibaatadu qabo, reerba reerku uu dariska la yahay, in meelahaas weeye meelaha arrinta markay yar tahay ama cudurka markuu yar yahay laga qabto waa meelaha. Waxaa kaloo wasaaradda ay dareentay inay jiraan ciyaal yar yara oo iska carara oo militariga frontiga aada, oo halkaa ciyaalka askar maroodi la yidhaaho. Dowladda ma ogola, waxayna ka soo horjeeda siyaasadda dowladda ciyaal inay tagaan meelaha. Marka waxaad dareemaysaa ciyaalka maskaxiyan, cunug yar markuu tago dagaalka meeshuu ka dhacayay, inuu help u baahan yahay ama caawinaad. Wasaaradda taasoo kale iyadana waxay samaysay guryo ay u ijaartay carruurta, waxay u qabatay social workero, waxay u qabatay psychosocial workero, ku clean macallimiin. Ciyaalka frontiga intii la tegay ilaa iyo hadda 40 ayaan haynaa, wayna isbedeleen maskaxiyan, waxayna garowsadeen frontigay joogeen, dadka askarta ayay iskarmaroodi u ahaayeen, meelaan u qalmi inay joogeen, waxbarasho inay heleen, intaasoo dhan ay fahmeen. Marka mental health issue for young people waa meelo badan ayuu galaa, waana arrin very difficult ah. Waxay wasaaradda ay xiriir la leedahay, waxaa jira dumar badan oo dhibaatooyin qoys ku dhacay, ama GBV ha ahaado ama FGM ha ahaado, oo ku xaraysan meelo badan oo NGO ay hayaan Qardho iyo Boosaaso, taasoo isku daydo wasaaradda in ay caawinaad weyn ka geysato, iyadoo helaysa ama la kaashanaysa psychosocialista. Maxay tahay dhibka hooyada caruurtaas iyo guriga kasoo dhex baxday dhibaatada u geysatay, in meelaha lagu soo xareeyo oo meelaha security looga dhigo. Inta badan meelahaas wax ma taraan, qofka waa sii waalan. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu help uu u baahan yahay uu helo, si reunification reerkiisa loogu sameeyo, affection iyo jaceyl inuu helo, problemka oo ku dhaliyeyna in la ogaado maxay tahay oo loo guurgalo. Taas ayaa lagu yareyn karaa mental health issue-ga.
Maanta ka taagan waddankeena meel kastaba ha ahaadee. Waxaan usoo jeedinayaa dowladda aan ka mid ahay inaan hoos ahaan u fiirino caruurta inay helaan iskoolaad bilaash ah, taasoo mental health issue-ga qoyska wax weyn ka tari kara, caruurtana mental health issue-gooda wax weyn ka tari kara. Waana marka caruurta ay curdanka tahay, waa marka caruurta ay maskaxdooda ay qallocsami karto dhinaca fiican ama dhinaca xun. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka oo qorshayaal saan oo kale ama meeting-yaal saan oo kale ama awareness, wacyigelin saan oo kale mar walba qabata, oo ah arrimaha loo baahan yahay mujtamaca in lagala dagaalamo, in laga caawino, in qorshe hore loo sameeyo si aysan ugu dhicin ceelkaa dheer oo hadduu waqti badan ku jiraan aysan laga soo saari karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ala saxbi wasalam. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaan salaamayaa wasiirka, Wasiir Maryam, wasiirka haweenka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada, agaasimayaasha hay-adaha internationalka NGO-ga jooga, WHO iyo UNICEF, UNFPA iyo dhammaan inta kale ee local NGO-ga jooga. Waan salaamaya, salaamkaan ku salaamayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka meesha fadhiya, miidiyaha, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan warka soo koobo. Waqti baan fadhideen. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan sheegno mental healthka ka wasaaradda caafimaadka, mental healthka inaan dadka u sheegno sidii dhakhaatiirtii ku takhasustay ay sheegeen. Xanuunka mental healthku maanta waa maalintii adduunka o dhan laga xuseeyey. Marka laakiin maanta wuxuu theme-ka focusku yahay dhalinyarada. Salma oo wasaaradda u qaabilsan, wasaaradduna ay keentay, oo psychiatrist ah, ayaa barnaamijkan soo qaban qaabisay. Waana maalin caalamka dhan laga xusayo. Sidaa marka waxaan rabnaa in ay aan rabno inaan sanad walba ay maalinta uun ay tahay, laakiin maanta ay ku aadan tahay dhalinyarada. Intaas waa maanta maxaan isugu nimi, waa sababtaan isugu nimi intaas ku gaabinay. Arrinta labaad, xanuunka mental healthku, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaan u sheegno inuu la mid yahay TB-da iyo malaariyada iyo xanuunada caadiga buu la mid yahay. Waxaad arkaysaa dad silsilad lagu xidhayo oo xabsi la gelinayo, dad aada loo dhibaataynayo. Dadkaas waxaan rabaa in aan loo arko xanuunkan qof ku dhaco inuu la mid yahay xanuunada caadiga oo kale, oona wax siyaada oo dheeraada isagu lahayn. Qodobka labaad, sida la sheegay, xanuun walba in laga biskoodo waxay ku xidhan tahay marka ugu horeysa ee la helo diagnosis-ka loo sameeyo. Early diagnose wuxuu la mid yahay inuu markiiba qof ka biskoodo. Marka wuxuu la mid yahay mental healthkuna. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya u sheegno inay qofka markay ka shakiyaan xanuuno mental health inay hayaan, inay sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar ku takhasusay psychiatric ama mental health inay u geeyaan, ee aanan sugin markuu qofku khalaas nolosha ka dhaco oo waasho oo baaba'o oo silsilado u baahdo. Waxaan kaloo sheegayaa wasaaradda caafimaadku inay diyaar u tahay inay la shaqayso dhakhaatiirta hay-adaha internationalka ah, ee kuwa local NGO-ga ah ee ka shaqeynaya, raba inay ka shaqeeyaan inay wax ka qabtaan mental health problem, macnaha xanuunka maskaxda. Xanuunka maskaxduna maaha waali keliya, dad badan sheegeen. Waliba dadka ugu sii jilicsan waxa weeye dadka marka horeba disability-ga ama handicap, macnaha ama faruuran ama curyaanka ah ama si uun xanuun kale u hayo ee la sii dhibaataynayo, maaragtay, la ceebaynayo, stigmada dadka waxaa loo yaqaano, oo inaan dadkaas aan ummadda Soomaaliya u sheegno inaan la dhibaatayn. Arrin muhiimaa jirta aan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Waxaa jirta caafimaadka Soomaaliya guud ahaan iyo Puntlandba, waxaa jira dhakhaatiirtu mushkiladda qayb bay ka yihiin, dhakhaatiirtu iyo meelaha caafimaadka u furan. Waxaa jira dhakhaatiir badan oo aan ahayn specialist mental health oo laakiin ku shaqaysanaya inay yihiin Mental health psychiatrist inay yihiin. Arrintaa waxaa hadda aad u badan ma aragtin message-yada lasoo diro iyo idaacadaha iyo warbaahintu ay qayb ka yihiin mushkiladda, in la odhanayo dhakhtar neerfa ah baa jooga halkan, dhakhtar neerfa ah, dhakhtar neerfa ah, dhakhtar neerfa ah. 90% waxaa laga yaabaa inay yihiin waxba ka jirin, uu dhakhtar caadiya yahay ama dhakhtar kaloo uu yahay xanuuno kale ku takhasusay. Marka waxaan rabaa saddex qodob inaan sheego oo wacyigelin ku saabsan. Waxaan la hadlaya marka hore dadweynaha Soomaaliyeed. Horta waxaan rabaa in aad ogaataan qofka aad u tegaysaan inaad hubisaan inuu dhakhtar saxa yahay, oo aad weli waxaad ugu tegaysaan inuu wixii uu yaqaano yahay. Matalan, dhakhtar aan dumar ahayn in gabadh uur leh ama gabadh ka cabanaysa arrimaha dumarka inay dhakhtar aan dumar ahayn u tagto waa inay iska ilaalisaa. Tusaale ahaan, mawduucan hadda aan u fadhino oo ah mental healthka, nin dhakhtarka fadhiya meesha waa inuu qofku hubiyaa inuu yahay dhakhtar mental health saxa ah oo aan ahayn mid iska sheeganaya meesha ku dhijistay ama idaacad gashaday oo yidhaahda Garowe maanta waxaa ka howlgelaya dhakhtar neerfa ah oo dadka waalida iyo dhimirka iyo waxaa ku takhasusay. Waxna kama jiraan. Kuwo badan baan qabanay wasaarad ahaan oo ka caydhinay oo ka joojinay shaqada oo aan ahayn wax shahaada oo caddaynaya inuu specialist ku yahay nerve iyo psychiatry midna. Taa dadweynaha u sheegaya. Qodobka labaad waxaan u sheegay dhakhaatiirta iyo dadka meheradaha caafimaadka leh, dadka meheradaha caafimaadka leh iyo dhakhaatiirta inay Ilaahay ka cabsadaan, ummaddan Soomaaliyeed ee burbur ku dhacay inayna ka faa'iidaysan oo dawo waxaa dhacda ee qof awalba mental health qabay dawo aan sax ahayn loo qoro, dawo aan sax ahayn loo qoro, uu sii waasho, la sii waalo, lacag keliya laga guranayo. Arrintaasi waa dulmi, lama ogola. Wasaarad ahaanna annagu waxaan soo wadnaa oo haddana samaynaa urur dhakhaatiira baa jira, laakiin councilkii sharciga ahay baarlamaanku ansixiyey baa soo socda. Waxaan filayaa insha Allahu si dhaqsa ah in dhakhaatiir badan oo wax ayna ahayn ku shaqaynaya in laga xidhi doono albaabada, iyo meherado badan oo caafimaad oo si saxa u shaqaynayn in albaabada loo xidhi doono si ummadda loo badbaadiyo. Waxaan rabaa ku gebagabaynayaa dadka dhakhaatiirta ah ee specialistaha ku ah xanuunkan iyo hay'adaha NGO-ga ee iyana ka shaqeeya xanuunkan mental healthka inay wasaaradda u keenaan wixii ra'yi ah ama proposal ah ama talabixin ah ama wacyigelin ah ama waxqabad oo ay rabaan inay qabtaan. Diyaar baanu u nahay ka wasaarad ahaan inaanu ka caawinno, la shaqayno, wax la qabanno arrintan si tallaabo dhaba oo dadkan loo caawiyo. Arrintan waa muhiim. Waxa wasaaradda caafimaadka waxay diyaar u tahay inay la shaqayso, laakiin waa inay iyagu laftigoodu inaysan odhan wasaaradda caafimaadku waa xogama qabatee, isagaa ku takhasusay, isagaa yaqaana si wax loo qabanayo, inuu la yimaado proposalka iyo siduu wuxuu rabo in loo qabto baa laga rabaa dhakhaatiirta, una sheego, la dagaalamo cidda aan dhakhaatiirta saxda ahayn ee xanuunkan ka shaqaysa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Salma barnaamijkaan soo qaban qaabisay aad iyo aad bay umahadsan tahay. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaashin waa mahadsan tihiin. Barnaamij kusoo dhawaada wasaaradda caafimaadka.
Dadku see ku ogaan karaan qofkaan inuu dhakhtar dhaba oo neerfaa yahay iyo in kale? See dadweynuhu ku garan karaan?
Wuxuu shahaadadiisu weydiinaya, shahaadadaada meeday? Dhakhtar neerfaan tahay, waxaas weydiinaya. Ma weydiinaya, waa qof kasta waa garanaya meeshuu tegayo. Marka qof fiiri waa muhiim, fiiri waa muhiim in cidda qofku u tagayo wuu yaqaanaa cidda uu dhakhtarka yahay inuusan ahayn.